Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan maanta idinla wadaago mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta u waaweyn Somaliland oo ka hadlay horta socdaalkii Oromada, sida oo kalena sheegay Laascaanood inaanay weligeed ka go'ayn Somaliland, oo ay ilaa hadda ay kala hadlayaan sidii loo dejin lahaa, si arrinkeeda loo gelin lahaa. Maaragtay ii sheegeen wufuud caalami ah oo timi magaalada Hargeysa oo ay ilaa maantaba laga wada hadlay sidii meesha arrinkeeda loo geli lahaa. Sidoo kale aragtiyihii la lahaa waa Soomaaliya maamul gaara loo aqoonsaday meeshii laga saaray ayaa idinla wadaagayaa. Waxaa kaloo idin tusayaa reer Puntland oo yidhi: "Adeero, dastuurkayaga annaga ma bedelin, dastuur aanu bedelay ma jirto. Laas haddii gobolka Sool dee gobol kale lagu kordhiyey, maamul goboleed ha la yidhaahdo, Soomaaliya ha tidhaahdo, laakiin annaga maamul goboleed yar oo noo qornaa baalkii ii sheeg meel yaroo gobol ahayd oo dastuurkii intuu Puntland saa yidhi noo qornaa ayaa maamul goboleed gaar ah, wax macquula maaha." Waxa kaluu xataa xusay uu yidhi Soomaaliya waxa u yaalla meesha maamul goboleed noqo laga dhigayo inay laba gobo, inay laba maaragtay gobol tahay. Taasina maaha buu yidhi, ma Mudug baa lagu darayaa? Mudugtu waxa weeye meesha ay Galmudug ka wada meesha ay maaragtay ka wadaagaan Hawiyaha iyo meesha kasii wadaagaan weeyaan. Bal ninkaana waa idin hayaa oo waxaad ogaanaysaa xaqiiqda saxda ee ay reer Puntland aaminsan yihiin baad ogaanaysaa oon idin tusayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, commentigana insha Allah waxay reygaaga ah igula wadaag meel kastood muuqaalkan aad ka daawanayso. Mas-uulka aan idin daawadsiinayo magaceeda waxaa la dhahaa Faadma Siciid. Bal aynu isla daawanno waxay ka tidhi.
Xeerkan imaka la wado, waxaanu ka hadalnay nabadgelyada Somaliland, waxaanu ka hadalnay maxaa ahayd Laascaanood. Marka runtii maxaa ahayd waxaa aad iyo aad u fara badan baanu maxaa ahayd ka wada hadalnay. Laascaanoodda waxa weeyaan waanu sheegnay, waxaan ku nidhi de waddan kasta oo adduunka ku yaala khilaaf yar wuu dadkooda wuu dhex maraa. Ingiriiskaba waa tii Ireland iyo Ingiriiskuba maxaa ahayd shaqaaqo badan uu dhex maray. Markii ugu dambeysana dee walaaltinimo iyo wanaag buu ku dhammaaday. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan uun inaan la ogaado Laascaanood waxa weeyaan gobolka Sool, waxaanay ka mid tirsan tahay Somaliland. Taasna maaha wax maxaa ahayd ay cidina ay dafiri karayso, iyakuna way nala xaqiiqsadeen inay dee maxaa ahayd Somaliland u taalo sidii heshiis ama wanaag looga dhalin lahaa Laascaanood. Waa hawl Somaliland u taala, maaha hawl maxaa ahayd Ingiriis ama Maraykan ama cid kaleba u taalo waxa.
Reality hadalkaasaa xaqiiqa. Waa maanta kulanka ay maaragtay lagu wada galay magaalada Hargeysa ayaa qaabka u dhignaa. Run ahaantii waa siday xaqiiqadu tahayoo dee adduunka waxaa jira wadamo gobollo dhani ka maqan yihiin, wadamo gobollo dhani ka maqan yihiin. Marka Somaliland la idhaahdo maxaa ka maqan? Halka Sool haddii aynu tagno dhankaa Sool, dee Sool ma wada maqnay, qaybta barigaa maqan. Sool qaybta bariga ayaa maqan. Marka dee wax la sharsado maaha. Bal waxaynu haddana u tegaynaa mar labaad Oromada waxay ka tidhi.
Intuba maxay ahayd aad iyo aad bay u danaynayaan. Wafdiyaal fara badanna sanadka cusub waad arki doontaan oo imanaya. Annaga guurti ahaan safarro fara badan baa imika noo maxaa ahayd aanu qabanqaabinaynaa oo noo diyaara, oo maxaa ahayd waxa weeyaan waa invitations fara badan oo aanu ka helnay dhigayaga. Marka runtii maanta maalin ay arrimaha dibadda way ka wanaagsan tahay ma jirto, laakiin dee waxaan anugu odhan lahaa un aan saxaafadda aan u fari lahaa, idinkaa dadka niyad jebinaya, niyad jebinta please ka joojiya.
Waayo wartiyada Somaliland maadawa, wartiyada Somaliland maadawa Oromo iyo Erir Samaale wufuud caalamiya kasoo duubi jireen madaarka, arrimahaas meel ku yihiin adiga?
Horta midda waxaad ku xisaabtantaa Somaliland oo keliya maaha, Maraykankaasoo dhan waxaad soo heshaan qof aana xulufo u baahnayn. Dadka jaarkaaga waxa weyn inaad nabadgelyo kula noolaataan, waa inaad nabadgelyo.
Marka xulafada Oromada lagu baayay maxay tahay?
Dhegeyso, Oromadu waa dad idinka oo kale ah, waa dad Islaam ah, waa dad Etoobiya ah. Soo ma fare Etoobiya dadkeeda waynu la heshiinaynaa. Waxa weeyaan waa dad aynu wada shaqayno. Ee dekedeenaasa ee Berbera la isticmaalayaa. Maxaa ahayd dadka layskama soo xidho. Dadka waxa weeyaan Somaliland wadan qafis ku jira maaha, waxa wadan furfuran oo doonaya inuu cid walba uu la shaqeeyo.
Waayo Somaliland ma
Sug, sug, sug. Oo.
Dabcan muhiim maaha sii wadida hadalkeedaasi. Hadalkaasi wuxuu meesha ka saarayaa mas-uulku waxyaabihi ay dadku sheegsheegayeen ahayd hiil bay u yimaadeen, irir bay u yimaadeen, waxyaaba noocaasi u yimaadeen ayuu meesha ka saarayaa. Waxa uu caddaynayaa inay ahaayeen dad mas-uula oo meesha yimi, oo waddanka Itoobiya ka yimi, oo Hargeysa yimi, waana sida xaqiiqda ah ee ay marka horeba ay ahayd. Wixii kale waxay ahayd propagando iyo waxyaale la buunbuuninayay. Sida saxda waa saa ay Faadimo Saciid sheegayso, oo dabcan sida ay ma aha meel ay qaadanayaan, laakiin bulshada xulufo markay leedahay, waddan aan xulufo lahayn ma jiro. Waxay leedahay wadamo aan iskaashan ama waddan aan dee garab lahayn ma jiro. Garab kalena Itoobiya ugama baahnine, dee waxa weeye macaamilkaa fiican maadaama aynu xad wadaagno ayuunbay sheegaysaa. Saa Jabuuti xadka macaamilka fiican iyo wada shaqaynta fiican ay nooga dhexayso ayuunbay dee Itoobiya nooga dhexaynsaa, maadaama ay nahay waddan xuduud wadaaga. Muhiimadda hadalkeedu waa intaasun. Wixii kale ee la buunbuuninayo ee dabcan miidiyaha lasoo gelgelinayana in la kaantaroolaana aad bay u fiicantay, oo waxyaalaha fake'ta ah ee waxba kama jiraanka ah in la kaantaroolana waa waxyaalo aad iyo aad u qurux badan oo bulshada laga xakameeyo. Waayahay, bal waxaan doonayaa haddaba inaan tago ninkii reer Puntland ee ka hadlayay Laascaanood. Bal waa kane, waxa uu ku yidhi, bal ila daawada.
Shanta gobol ee degmada Buuhoodle waa dastuuriya. Haddeer markii doorashada, xeerarka doorashada la gelayay oo dagaalku socday, baarlamaanku ma aanan bedelin inay maaragtay shan gobol, shan gobol iyo degmo inay tahay reer Puntland. Ma aanay bedelin, dastuurka lagama saarin.
Marka koowaad waxa uu ku leeyahay, annaga horta dastuurkeegaanu dhammaystirannay, Laascaanood kama saarin, asagoo dagaalku socdeen ayay bahalkan dhammaystireen. Haddii ay reer Puntland ka go'an tahay inay Laascaanood maamul gaara noqoto, ugu horreyn buuggooda yar bay ka saari laayeen. Ugu horreyn buuggooda yar ayay ka saari laayeen. Laakiin ninkaasi runtuu sheegayo, waa nin runaalaa, wuxuu yidhi kamaanaa saarin. Bal hadalkiisa isagoo sii watay wuxuu yidhi, aynu isla eegno.
Si waynu ognahay oo maaragtay dastuurka federaalka siduu qabo, waxaa ugu yar laba gobol baa ugu yar inta state noqon karta ama dowlad goboleed noqon karta. SSC ma gobol kalaa lagu darayaa, ma Mudug baa lagu darayaa, ma Sanaag baa lasoo goyn doonaa, lagu dari doonaa? Yani in la buuxiyo shuruudda ah inay maamul goboleed noqoto, in la baxnaaniyo, shirkiina la qabto inay.
Waad arkaysaan sida xaqiiqdu waa sidaa. Maanta wuxuu ku leeyahay Mudug baa lagu darayaa. Mudug waa meesha ay Hawiye iska galaan. Sida xaqiiqda ee reer Garowe aaminsan yihiin waa noocaas. Maanta reer Laascaanood waxay taagan yihiin abid meeshii ugu xumayd, halkii ay 2000 iyo ay taagnaayeen afartii iyo shantii ayay maanta taagan yihiin. Ninkani waa nin mas-uula oo Garowe jooga, ninka saa u hadlaya. Maanta dowladdoodii Somaliland way la dagaalameen. Ciidamo ay ayagu leeyihiin meeshii ma jooga, ciidamo Puntland baa jooga furintii. Bal waxay faa'iideen waa maxay? Bal waxay faa'iideen waa maxay? Dhawaaqii Soomaaliya ka soo baxay ee ahaa 2 sano iyo waxa uu ninkii wasiirka arrimaha gudaha uu yidhi, adigu ninkii la oran jiray Cadaala yidhi, waa kii kasoo dhawaaq dambe kasoo daba baxay ee ahaa 2da sano ayagaa dalbaday. Taasna micnaheeda waa la iska arkayay. Waxay ahayd aniga dee si ay dadka badankeedu u fahmeen ee ahayd inay baraanka ahayd baan ugu fahmay. Marka arrimo horta halkaas marayaan, Laascaanood xaalkeedina halkaas ayuu marayaa. Bal insha Allah adiguna waxaad ka fahantay inaad commentiga igula wadaagtana waan jeclahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi walaalayaal. Muuqaalka intaasaan isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa meel kastood iga daawanayso inaad like garayso, siina share garayso haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo. Facebook haddaad ka daawanayso, like tala dhaca, soona follow gareeya insha Allah.